Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabay, meel kasta aad joogtiin waa idin wada salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ramadaantan Ilaahay noo wada fududeeyo. Videogan maanta aan idin wada wuxuu ku saabsan yahay qiso, qisooyinka igu ogeedeen awalba, qaarkiina badana waa iga dalbateen inaan sii wado oo aan sii badiyo inta hadda Ramadaanta lagu jiro. Insha Allah waan isku dayi doonaa. Marka qisadan maanta aan idin wado waxay ka dhacday dalka Canada bishii lixaad 2009kii. Marka insha Allah videoga waxaan isku dayayaa inaanan dheereyn, waayo sheekadani aad bay u dheer tahay oo waxyaabo badan maaragtay baan jeclaan lahaa inaan idin la wadaago, laakiin haddana ma doonayo maaragtay inaan khalkhaliyo. Marka waxaan go-aansaday inaan idiin soo koobo oo intii ugu muhiimsanayd, say wax u dhaceen iyo sababta u dhaceen, anigu markaa idiin soo koobaya. Insha Allah linkana xagga hoose idiin soo dhigi doonaa, intiinan af Ingiriisi yaqaana, si maaragtay aad si fiican aad u ogaataan detailska aanu anigu ka tegay, waxyaabaha maaragtay muhiimka ahaa aan ka tegay anigu markaa insha Allah. Laakiin intii muhiimka ahayd maaragtay ee dee adduunkuba ay haddaba ogyihiin baan idinka dadka af Soomaaliga qura ku hadla idin soo bandhigi doona insha Allah. Marka videoga hadda aynoo bilaabo. Qisadana waxay ka dhacday, saa idin sheegayba, dalka Canada 2009kii. Waxaa kasoo wareegtay hadda 11 sano meelahaas. Waxayna ku saabsan tahay reer Afghanistan bay ka yimaadeen, laakiin markaas ay 2009ka waxay joogaan markaa 2 sanay dalka Canada joogaan. Marka June 2009kii Maxamed Shafiya saddex gabdhood uu dhalay iyo xaaskiisii, oo markaa xaaskiisii koowaad ah, baa laga helay maalin maalin ka mid ah iyagoo meyd ah, meydkooda gaari ku dhex jiro meel webi ah bay booliisku kasoo saareen. Markaasaa maaragtay adduunku uu ogaaday reerkan iyay ahaayeen, gabdhahan sababta ay u dhinteen, yaa dilay. Marka afartii meyd markii aroortii laga soo saaray, booliisku isla markiiba waxay moodeen accident oo kale, shil gaari oo kale, maadaama ay meydkooda laga soo dhex saaray gaariga dhexdiisa. Marka waxay markiiba may sii dabagelin, qofna ma joojin, faamiligoodii bay markiiba ku dhaqaaqeen inay baarbaaraan dadkan yaa dhalay, xaggay kasoo jeedaan, yay yihiin, waxaasay dabagaleen. Maalintiiba walaalkood baa telefoon soo diray iyo aabahood Shaafiya Maxamed baa soo telefoon soo diray oo markaa odhan doona saddexdeeda gabdhood iyo gabadha kale la yidhahdo Rona baa xaafadii ka maqan, ma garanayno meeshay joogaan. Markaa baaritaan baa la galay. Marka intaan horta bilaabin sheekada maaragtay say u dhinteen, waxaan idiin sheegayaa familiga Shaafiya Maxamed yay ahaayeen, intayna Canada iman maxay qaban jireen, xaggay ay ka yimaadeen marka hore. Marka horta Shaafiya Maxamed wuxuu dhalay toddoba caruura, waxaana u dhashay xaaskiisa labaad. Xaaskiisa labaad intayna isguursan waxay isqabeen Rona. Shaafiya Maxamed iyo Rona waxay isguursadeen 1980kii meelahaasa lagu qiyaasayaa. Maxamed Shaafiya iyo Rona markay muddo isqabeen waxay ogaadeen Rona inayna caruur dhali karin oo ay isbaadhay, oo dhakhtarku markaa si toosa u sheegay, uu fahansiiyey si kastoo aad try garaysidba jirkaagu ma qaadi karo baby. Saa darteed Maxamed wuxuu bilaabay inuu Rona maaragtay si xun ula dhaqmo oo cuntadeeda caayo, uu yirahdo cunto xun baa waad cunto xun tahay, iyada shakhsiyadeeda caayo. Anyway, si nolol maaragtay aan fiicnayn bay ku jirtay. Waxaasoo dhan horta waxaa lagu ogaanayaa, waayo ilaa iyo maalintii ay Rona ay guursatay Maxamed Shaafiya buug bay qori jirtay, wax kasta maaragtay journal bay ku qori jirtay waxyaabaha ay dareemaysay iyo waxyaabahaas oo dhan. Markaas 9 sano kabacdi intii marka ay isqabeen oo ay iyadu nolosha ku jirto bay tiri markii dambe waan u dul qaadan waayey markuu maaragtay cuntadeydii, labiskeygii, shakhsiyadeedii maalin kasta maaragtay i dhibsanayo, i caayayo, oo isaguna leeyahay waxaan u baahanahay xaas labaad. Waxay ku tiri, "Okay, haye, haddii aad aniga maarata iga hadhaysid, orado xaaskaaga labaad gurso." Marka iyadu kama tegayso, way wala joogtaa. Dhaqanka Afghanistanna saad ogtiin dee intooda badan Muslim weeyaan, inkastoo iyaguna maarata Hindu ay leeyihiin, laakiin intooda badan Muslim weeyaan. Dhaqanna waxay leeyihiin hadduu ninku hadduu xaas labaad leeyahay ama uu markaa guursanayo, inuu labada xaasba ama saddexda xaasba inuu isku guri dejiyo oo ay isku meel ku noolaadaan. Dhaqanka Afghanistan baa saasa.
Marka inkastoo dee inaguba Muslim bay nahay, waynu ognahay maaragtay ninka in loo baneeyey afar, laakiin usually anigu horemaan maqal in maaragtay khasab tahay xaaska labaad inay xaaskii hore ay guriga la degto oo isku meel joogaan. Way igu cusub tahay. Anyway, Rona markay ogolaatay inuu xaas labaad guursado, 89kii Maxamed Shaafiya wuxuu guursaday Toba. Waad arkaysaan arooskoodii weeyaan. Gacanna wuxuu haystaa dee gabadhan hadda uu guursaday oo Toba ah, oo markaa habeenkeedii ay tahay arooska ay tahay. Gacanta kalena wuxuu ku haystaa Rona, oo markaa dee arooskiiba wela joogtaa xaaskiisii koowaad. Xaaskii labaad Toba, Toba la yidhahdaa xaaska labaad, waxay u dhashay toddoba caruura. Toddobada caruura markaa ay dhalayso, korintooda iyo wax kastaba Rona markaa way la korinaysaa. Caruurtan waxay u aragtaaba dee caruurteedii oo kale. Laakiin saad iska garan kartaanba, xaaska koowaad iyo xaaska labaad ismay fahmi jirin maadaama ay isku guri joogaan. Marka laba walaalo gabdho oo dhashay baaba heshiinba iska badaa maaragtay laba gabdhood oo dee nin wada qabo. Marka midna waxba ma dhalin, midna maaragtay waa tan dee toddobada caruura ay dhalayso. Marka Rona si ay maaragtay buuggeeda ku qortay, gabdhahan iyo wiilashan maaragtay ay gabadha kale dhashay way la korisay. Marka waxay u aragtaaba caruurteedii oo kale, maadaama ninka qaba dee uu caruurtan u dhalay. Marka saasay kusoo koreen toddoba caruura. Kulligood waxay ku wada dhasheen Afghanistan bay ku dhasheen. Markaa 90-adii odaygu wuxuu damcay inuu dalka ka tago, oo wuxuu horta marka hore tagay Australia. Australia bay cabaar deganaayeen, kadibna wuxuu yimi Dubay. Dubay buu in badan deganaa, oo halkaas familigu ay kulligood wada deganaayeen. Marka ilaa markaa way soo daba socdaan xaaska koowaad iyo xaaska labaadba iyo toddobada caruur iyo odayguba halkaasay degan yihiin, Dubay bay degan yihiin. Ganacsi buu samaystay oo uu dib usii iibiyo gawaarida la isticmaalay, laakiin haddana dib loosii iibiyo. Halkaas uu odaygu lacag badan ka samaystay oo millionaire ku noqdayba. Millionaire markuu noqday oo uu arkay dee maaragta uu yahay qof lacag leh, laakiin wuxuu damcay inuu dhoofo. Dhoofkii markaas soo doondoonaya, waxaa soo baxday fursad Canada oo ay bixinayaan fiise qof uun ay siinayaan qof markaa maalgelinaya dalka Canada oo aan dalka wax kusoo kordhinaya. Marka maadaama odayguna uu lacag lahaa, damcana inuu dalka ka tago, caruurtiisa maarata meel kala geeyo, waxay u noqotayba qofkii la doonayo kale. Marka odaygu markuu fursaddaa helay, fiisihii Canada wuu dalbaday. Marka Canada qeyb Faransiisa Quebec la yirahdo oo af Faransiis ku hadla, Faransiis maaha, sorry, af Faransiis bay ku hadlaan, qeybtaasaa markaa buu isagu u guuray. Magaalo kamid ah Quebec buu u guuray. Fiisihii markii loo ogolaaday uu dalbaday kabacdi, 2007kii bay ahayd bay soo degeen Canada, maadaama uu maalgelin doono dalka, soo kaxeeyey familigiisii. Laakiin wuxuu ka haray Rona. Sababta uga harayna waxa weeyaan fiisaha uu dalbaday wuxuu ku dalban karaa uun qofka familigiisa ugu horeeya. Meelahaasna markaa lama ogola inuu xaas labaad yeesho, waayo xaaskan qura ee caruurta u dhashay uu markaa soo kaxeeyey. Xaaskiisii koowaad Dubay buu kaga yimi. Marka Rona 5 bilood kabacdi markay iyagu yimaadeen Canada bayadu ka daba timi. Fiisahay ku timina waxa weeyaan odaygu wuxuu u dalbaday, fiisa buu u dalbay oo uu yidhi, "Rona waxa weeyaan gabadh aan ilmaadeernahay, cousinkayga weeyaan, waxaana ii qaban doontaa shaqo guriga ka shaqeyn doontaa, caruurta ila hayn doontaa." Marka sidaas bay ku timi 5 bilood kabacdi. Marka waxay haysataa fiise aan ahayn maaragtay in badan ay joogi karin iyagu, laakiin waxay haystaan fiisa permanent ah. Marka iyagu waxa weeyaan waa dalka intay doonaan bay degnaan karaan, maadaama iyagu haystaan fiisa permanent ah, oo maadaama weliba ay dee dalka maaragta ay maalgeliyeen. Mall weyn buu iibsaday oo $2 milyan ah, oo Canadian dollar ah, iyo lacagyooyin badan buu dalka geliyey. Marka iyadu laakiin xaaladeeda iyadu way ka duwan tahay. Xaafadii markaa markay timi, isla markiiba saad ogtihiin dee awalba isma fahmi jirin labada xaas. Marka Rona, xaaska koowaad, buugga waxay ku qortay in iyagoona weli imanba Canada, intay imanba, inuu odaygu markaa gacanta saari jiray oo dili jiray oo maaragtay si xun ula dhaqmi jiray. Muuna jecleen iyada, wuxuu ka jeclaa xaaska labaad. Marka familigu waxaasoo dhan way isla ogyihiin, laakiin haddana iyadoo sidaa haddana ay ogtahay maaragtay uu marka horeba la dhaqmanaya, waata haddana ka daba timi.
Tii markaas mid ka badan baa meeshii maarata ay la kulantay. Waxay la kulantay in markaa xaaska labaad ayadana maarata ay abuse garayso, ay tiraahdo, "Waxaad tahay shaqaalaa tahay, wax kale matiid, ninkiis ninka kuma jecla, xaas koowaad ma tihid, waxaa tahay shaqaalaa tahay." Fiisihii iyo baasboorkii oo dhan way ka wada qaadeen waxaas oo dhan. Waxayna ku yidhahdeen, haddaad maaragtay booliiska u tagtid, waxaa la ogaanayaa inuu fiisaha kaa dhacay oo waa lagu celinayaa. Haddii aad noqotidna, waxaa lagugu celinayaa dee Afghanistanka baa lagugu celin doonaa. Marka iyagu waxay dhaqan bay leeyihiin oo ay maaragtay familigu way isdildilaan. I don't know say maaragtay ay sababta ma fahmin, laakiin waxay booliiska u tegi weyday, waxay og tahay haddii la celiyo in kolleyba hadhowto nolosheedu maaragtay ay qiiliqiili ku jirto oo la dili doono. Marka inkastoo haddana ay ogeyd saas, waxay dhowr jeer bay ku qortay buugga inay ka dalbatay odayga inuu furo. Furitaankii markuu bilaabmay oo isla markiiba ay dhibaatada bilaabatay, mid kale baa odaygana kusoo furantay oo ah xagga gabdhihiisa, gaar ahaan labada gabdhood ee ugu waaweyn, Zaynab 19 jir ah iyo Sahar 17 jir iyo gabadh yar oo 13 jir ah, oo hadhowto saddexdaas laga heli doono meydkooda gaari meel webi ah iyagoo gaari ku jira. Marka labada gabdhoodna dhibaatada kale ay kusoo kordhiyeen markaa odayga waxa weeyaan dhaqankii markiiba la qabsadeen ay ka duwnaadeen iyaga sida maarata ay u labisan jireen, asxaab bay yeesheen. Odayg markaa iyo hooyadoodba gabdhihiiba markaa way cadaadiyeen oo waxay tuseen inayna maaragtay ogolaanayn dhaqankan ay qaateen, dharkan maaragtay differentka ah, dharkan qaqaawan, iyo waxay yeesheen boyfriend bay yeesheen. Ma sii gelgeliyo, laakiin waad fahmi kartaan inuu odaygu maaragtay aada iyo aada ugu xumaaday labada gabdhood weliba waaweyn dhaqankoodu maaragtay isbedelay. Marka Afghanistaankana waxay rumaysan yihiin ninka maaragtay iyo familiyada dee haddii gabdhuhu ay si xun u dhaqmaan in odayga sharaftiisa ama magaciisa ama sumcadiisa maaragtay inay baaba'ayso. Marka odaygu wuxuu u arkayay inuu maaragtay inuu ceeboobay oo kale. Marka gabdhihii dhowr joor buu ku yidhi, "Waa idin dili doonaa." Gabadhana uu qabana xaaskiisa koowaad iyadana wuxuu ku yidhi, "Noloshaadu dee maba sii jirayso haddaad maaragtay joojin weydid aad leedahay waa ifur, iyo haddaad lagu celiyana dhimashaa kaa horeysa, xaggana kuma badbaadisid." Marka iyadu waxay ku jirtay meel qiiliqiila ah. Anyway, noloshaasay ku jireen. Marka odaygii markaa markuu arkay labadii gabdhood ee waaweyn inay laba nin la saaxiibeen, waa markaasuu go-aan gaadhay. Marka go-aanka waxa keligii mu ahayn, isaga iyo inankiisa, inan gabdhuhu ay ka waaweyn yihiin, iyo hooyadii, saddex qof markaa baa go-aan waxay gaadheen in ay gabdhahan ayna maaragtay sii jirin oo ay dee inay xal helaan say ku dili lahaayeen. Walaalkood Axmed la yidhaahdo plan buu keenay, research badan buu sameeyey si markaa ay si maaragtay ay u dilaan, laakiin hadhowto iyaga looga daba iman oo ay ka dhigaan oo kale maaragtay dilkooda inuu noqdo maxay ahayday si maaragtay maxaa leedaha accident oo kale, shil oo shil gaari oo kale ah. Marka gabadha Zaynab markaas way carartay, ninka ay la socotay la carartay, kabacdina guriga way kusoo noqotay. Marka aabaheed markuu arkay inay dee soo noqotay buu yidhi, "Ka faa'iidayso." Odaygii wuu isbedelay. Marka inantu waxay leedahay, "Aabahay wuu isbedelay." Marka wiilka kale uga sheekeynaysaa ninkay la carartay. Markaa markay guriga kusoo noqonayso waxay leedahay, "Aabahay wuu isbedelay, laakiin isaga wuxuu ku maqan yahay qorshay ku maqan yahay, wuu afgaaban yahay, gabdhihii maarata sida hore uguma qaylinayo, ma xukumayo." Wuxuuba ku yidhi, "Waxaanu tegaynaa holiday baan tegaynaa." Markaa meel lasoo daawado oo dadka maarata dalxiiska ay u tagaan oo Canada ku dhex taala bay tageen, si maaragta ay niyadooda u dejiyaan unan maaragta uga baqin aabahood iyo walaalkoodba. Laakiin aabahood iyo hooyadood iyo walaalkoodba qorshay samaysteen oo markaa intaynan dalxiiskaa tegin gaari bay soo iibsadeen, oo markaa gaarigaas uu noqon doono gaariga hadhowto ay maarata meydkooda laga dhexeli doono. Gaarigaasay soo iibsadeen. Wiilka markaa wiilka walaalkood baa muu raacin, gaari kaloo wataa. Markaa gaarigii cusbaa ay soo iibsadeen bay waxay sameeyeen, aabahood mise wiilka ma garan karno, waayo taas lama oga.
Midunbaa, maxay ahayd, gaarigoodii kale iyagoo webi ag jooga way ku riixeen. Markaa saasaa loo malinaya, waayo gaarigii kale waxaa la arkay meeshii uu ku dhuftay oo kale. Marka booliisku, sheekada maartay ma doonaya idin dheereeyo, laakiin waayo haddii kale too much bay noqonaysaa. Waxaan idiin soo koobayaa. Isla markiiba booliisku markii ay gabdhaha maarata ay ka heleen meydkooda, waa kuwan isleh maaragtay oo waxa weeyaan accident baa dhacay, laakiin waxay fahmeen in reerku waxyaabo hore ay maaragtay ay sameeyeen oo dadkii hareeraha, wiilashii ay gabdhuhu la carareen ba iyo iskuulkii baa la wareystay. Marka waxaa la ogaaday inuu odaygu uu rabay gabdhahan inuu dilo. Sheekadan maaragtay gabadhan uu qabana, xaaska koowaadna, inayna ahayn gabadh shaqaale ah, laakiin ay tahay xaaskiisii hore. Waxyaabo badan baa soo baxay. Marka booliisku markiiba baaritaanka ay galeen, saasa lagu ogaaday, saasay ku ogaadeen in aabaha iyo hooyada iyo walaalkood uu dilkooda ka dambeeyey gaarigii inuu gaari kale maaragtay riixay oo uu noqday mid uu waday walaalkood. Hope inaad maaragtay intaa dambe aan isku walwalaaqin, laakiin waxaan doonaya inaad faasiyo in marka hore booliisku maaragtay ay yirahdeen waxa weeyaan waa accident baa dhacay, laakiin waxaa la ogaaday cod baa la helay oo odaygoo le maaragtay waan dili doonaa, waxyaabahaas maaragtay, iyo dadkii markii hareerihii la wareystay iyo gaarigii kale oo dhinac ka diisan, wixii oo dhan marka la isu keenay, isla markiiba waxaa la qabtay saddexdoodii, waa la qabtay oo maxkamadda la keenay, waana la xukumay. Waxaana lagu caddeeyey inay maaragtay ka dambeeyeen dilka saddexdiisa gabdhood iyo xaaskiisa koowaad ee mar dambe la ogaanayo. Laakiin iyadu de waxay ku joogtaa markaa fiise ay tahay inadeertii oo ay caawinayso, markaa guriga ay ka caawinayso, cunto karayso iyo guriga shaqayso iyo caruura maarata ay ilaalinayso. Laakiin sir baa meesha kasoo baxday, saasaana lagu ogaaday. Marka sheekadan waan xasuustaa 2009kii adduunka oo dhan baa laga hadlayay oo dad badan baa lahaa maaragtay dhaqanka Islaamka maaha, waayo reer galbeedku waxay yidhahdeen waa kuwan maaragtay dhaqankani waa dhaqan Islaam ah. Waxaasaa laga hadlayay. Marka sheekadani waxyaabo badan, dad badan baa wax ka qoray oo in badan waan xasuustaa dad badan baa difaacayay oo maaragtay lahaa dadkani dhaqankooda weeyaan, has nothing to do maaragtay wax ku saabsan ma aha diinta, diintu ma banaynayso maaha inuu aabe inuu gabdhihiisii maaragtay uu dilo oo hooyadiina ay ku raacsan tahay. Marka insha Allah, I hope inaad maaragtay videogan aad fahanteen waxaan idiga sheekeynayay. Xagga hoosaan link idin soo dhigi doonaa saad maaragtay u daawataan documentaryga oo full ah, isagoo waa 45 minutes meelahaas insha Allah. Marka videogahaasaan ku dhamaynaya anigu. Insha Allah qaar kale idin soo wadaa. Asalaamu calaykum.